Waxaanu soo dalbaday anuu gurigeyga ku sugan oo aan xitaa dibadda kaga maqnayn ayaan idaacad ka maqlay iyo warar ay dad isla dhex marayaan oo laga baahiyey idaacadda la yidhaahdo Sky FM. Marka inaan ka jawaabo oo aan raadiyaha qaranka iyo shacabka Soomaalidaba aan u caddeeyo inaan maqnayn oo aan joogo, oo warkuna aanu ahayn sida uu wariyaha u dhigayo ama ay idaacadda u buunbuuninayso oo uu ka duwan yahay.
Haddaad dib noo xasuusiso Maxamed, maxay idaacaddu tiri, muxuuse yahay warka rasmiga?
Idaacadda waxay sheegtay Maxamed Asad Sheekh Cabdilaahi inuu goostay, uu dib ugu laabtay ururkii hore uu kaga tirsanaan jiray ee Al-Shabaab, uuna la goostay sida ay warka u dhigeen hub iyo dukumendiyo aad u fara badan, taasoo aan la garanaynin halka ay kasoo xigatay, lagana rabo idaacadda in ay caddaynteedii keento. Idaacadda maamulkeedana waxaan diyaar u ahay, gaar ahaan wariyihii warkaas baahiyey, inaan maxkamad la fuulo insha Allah.
Sida haddaan ka warqabno, idaacadda hadda ma shaqayso oo dhowr cisho kor ayaa ay dowladda albaabada isugu dhufatay. Goorma ayay marka warkaani faafisay?
Idaacadda warkan waxay faafisay ka hor inta aanu albaabada laisugu dhufan oo aan la xirin ayay faafisay. Hadda haddii ay xiran tahay haddii aanay xirneenna farqi uma dhexeeyo. Qofkii warka faafiyey waa uu nool yahay, wuuna joogaa.
Marka warka noocaas oo kale idaacadda ay tabinayso, adigu ma magaalada Muqdisho ayaad ka maqneed iyo dalkaba, mise qof ku sugan ayaa tahay magaalada?
Anigu marka warkan la tabinayay ama la faahfaahinayey ama la buunbuuninayey, waxaan ku sugnaa guriga aan Muqdisho ka degnahay, oo qof Muqdisho ka maqan ama gaar ahaan guriga uu ku noolaa ka maqan xitaa ma ahayn. Xitaa qofka hadduu maqan yahay oo magaalada ka maqan yahay, waxaa la odhan karaa magaaladu ka maqan yahay. Hadduu safar jirana waxaa la odhan karaa safar buu jiraayo ma joogo. Sidaa darteed wixii la rabaa ha laga sameeya, laakiin qof joogo oo gurigiisa ku sugan baan ahaa. Xitaa waxaa jirto in guriga aan ku noolahay gabadha iska leh ay sheegayaan inay ani marwe ii tahay shakhsiyadayda Maxamed ahaan. Gabadhaasina haddee way i xanaanaysay anoo Shabaab ka imi oo qof kastoo i arkaba oo inuu iga dido mooye aanu iisoo dhowaan karaynin, xitaa ay soo gacan qabatay, ay dadka igu soo dartay oo iga dhigtay qof ilaa heerkan maanta aan gaarsiisanahay gaarsiisan. Qofkii i xanaaneeyey maanta waxaa loo fasiray inuu ma garanaysaa marwe ii yahay. Yacni diinta Islaamka ma mamnuucayso nin muslima iyo naag, ma garanaysaa, wiil muslima iyo gabar muslimada inay isguursadaan, laakiin anigu ma garanayo gabar muxuu ah marwe ah si mar labaad ay marwe iigu sii noqoto, waxaan fahmi karanaa maa.
Marka maadaa war ka dhegaystay oo dhagaha ku maqlay, mise war ay dadku soo gaarsiiyeen ama siyaabo kale lagugu qabsaday ayuu ahaa?
Anigu ma ogeyn, warna umaan haynin, laakiin waxay soo wacday saraakiil hay'adda nabad sugidda ka tirsan oo ile waxan baa la sheegayaa, maxaa ka jira? Waxaan u sheegay waxa jira oo ah inaan gurigayga ku sugnahay oo aan meel kaga maqnayn. Kadibna idaacaddii ayaan raadiyey, oraahda ama hadallada ay baahiyeenna dhagahayga ayaan ku dhagaystay oo waxay dad ii sheegeen kuma sina. Okay.
Oo dib ayaa lagugu keenay miya?
Idaacaddan ka dhagaystay habeenkii ay baahiyeen, habeenkii labaad bay ku soo celiyeen, si rogaal celis ayaan u dhagaystay.
Ayay ku celiyeen.
Ayib.
Marka Maxamed, maxaad isdhihi kartaa in idaacadda ilaa heerkaas war sida aad sheegtay aan waxba ka jirin ee kaa faafisay xilligan?
Wallaahi waa wax dhici karo, maxaa yeelay ani hadda madax maahi. Qof ma garanaysaa heerka ay gaarsiinayaan, xitaa waxay ugu sheegeen sarkaal ka tirsan nabad sugidda qaranka. Ani xaqiiqatan askari baan ahay, sax, maahi dable, maahi xidigle, maahi laba xidigle, maahi kabtan. Ereyga sarkaal horta ma layska isticmaali karo. Inay warkan la mid a ay muxuu in ay warkan iga faahfaahiyaan ama ay war noocaana dicaayad caynkaana iga fidiyaanna waxba uma arko, maxaa yeelay wasiirka shu'uunu daakhiliga ama wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka ayay had iyo gooraale waxay rabaan ka sheegaan, wasiiru difaac bay ka sheegaan, madaxweynahay wax ka sheegaan, ra'iisul wasaarahay ka sheegaan, ra'iisul baarlamaankay ka sheegaan. Waxa weeyaan ciday dhaafaan ma jirto. Marka dadkii madaxda ahaa maadaama ay afka ciidda u darayaan oo ay sumcaddooda ku tumanayaan, anigu waxaan leeyahay waa basiid bay u tahay inay wax iga sheegaan shakhsiyaddeeda.
Muddo badan ayaa kasoo wareegtay markii kooxda Shabaab aad kasoo tagtay oo aad fahantay dhibaatada ay dadka u geysanayaan oo aad dhinaca dowladda soo martay.
Tan iyo muddadaasi maxaa kaaga baxay ama farqi ceenkee ah ayaad nolosha labada dhinac ka dareentay?
Wallaahi waa la ogsoon yahay nolosha aan ka dareemay iyo noloshii aan markii horeba ku sugnaa intii aan ururkaas ka tirsanaa, muddadii aan ka tirsanaa. Anigu shakhsiyaddeyda waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee goostay inuu isaga yimaado, sababa jiray markaa awgood. Waxaan imi oo halkan dowladda Soomaaliya aan isku soo dhiibay sanadkii 2009-ka. Taqriiban waxaan u malaynayaa muddo 4 sano oo 2 bilood la ayaan joogaa halkan. Meel aan kaga baxay iyo meel aan kaga dhaqaaqay iyo fikrad igu soo biidhay inaan dib ugu laabto ahna ma ay jirin, mana jiri doonto. Marka dhaqamada ay muxuu ahaa iyo afkaaraha ay xambaarsan yihiin ururkaasina waa macruuf, waa la garanayaa. Dowlad iyo ururna marnaba isku mid ma noqon karaan, sababtoo ah waxaad iminka la socotaa iyaga dhexdooda cid kale muxuu ahaa wax ka taraan ama ay taagay tabar u hayaan markii ay waayeen inay iyaga isku soo jeedsadeen, oo ma garanaysa Ibraahim Alafghani ama ninkii la oran jiray Abubakar Zaylici ay khaarijiyeen, ay ninkii Maraykanka ahaa ee ma garanaysa Cumar Shaqiiq Xamaami oo loo yaqiin Abu Mansuur Alamriiki inay khaarijiyeen, in Burhaan la khaarijiyey isagoo xanuunsanayo. Niman marka caynkaasa oo ay taagan tahay maanta in ay iyaga iscunaan ay dhegta dhiigga isu daraan, waxa weeyaan waa waxaan macquul noqon karaynin in dib loogu laabto, sida aanay macquul ahayn in bisadii jiir meel la iskula xareeyo. Waa sidaas.
Waa garta. Fursaddan anigu kaaga faa'iidaysanayo, waxaa aad yacni bulshada ay ula yaaban tahay dilalka qorshaysan oo weliba sida gaarka ah loogu eedeeyo kooxda Shabaab inay saxafiyiinta kula kacayaan. Maxaad fikira nooga sheegi kartaa cadatooyada ay Shabaab u qabto saxafiyiinta marka laga hadlayo, oo aan ognahay in badan oo ka mid ah inay taarget garaynayaan?
Sababta keentay in ay beegsadaan wariyayaasha, majaajilistayaasha iyo dadka hal abuurka ku dheereeya, hal abuurayaasha leh, ama gobaya ha yaqaaneeno ama ashcaar kale ha tiriyeeno ama waxyaaba kale ha sameeyeeno, dadkaas waxay yihiin dad la dhagaysto ooy ummadda maqasho, sida culamaa udiinka muxaadarooyinka jeediya oo kale ee kadiga waxa ay yihiin una sheego ummadda waxa ay faafinayaan ama waxa ay sheeganayaan inaanay diinta Islaamka ku salaysnayn. Marka wariyaha wuxuu qaadayaa warkii sheekha uu sheegay, wuxuu qaadayaa warkii magaranaysa abwaanka uu sheegay, wuxuu qaadayaa warkii suldaanka uu sheegay. Marka wadaadka warkii meeshuu kaga tegay, laakiin waxaa laga yaabaa wariyaha inuu soo celceliyo ilaa muddo usbuuc ah. Wariyaasha in la beegsado oo cadowga koowaad ay u arkaana taas ayaa keentay baan isleeyahay.
Maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed si looga hortago dhibaatooyinka kooxdaasi ay ku hayaan inta dadka waxgalka ah ee qeybaha bulshada isugu jira oo aad hadba maalin maqlayso qof inay dhegta dhiigga u darayaan?
Wallahi shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, waxaan aaminsanahay shakhsiyaddeeda Maxamed ahaan inay afka kala diriraan, ay gacanta kala diriraan, haddii ay awoodi kari waayaan, haddii inta aan awoodina in ay qalbiga kala diriraan oo laabta ka nacaan oo aanay jeclaysanin. Maxaa yeelay qof kasta oo muslima waxaa ka xaaraama daadinta dhiig qof muslima. Waxyaabaha la yaab kale oo maanta ay samaynayaan waxa weye qof baa bam lagu soo xirayaa, wuu isqarxinayaa, wamaca daalika qofkii bamka lagu soo xiray waxaa loo nisbaynayaa bamkaas lagu xirayo iyo ma garanaysaa bamka oo tuurayo iyo ma garanaysaa gaariga asayaaraat almukhafafa, baabuurta yaryar oo ay soo adeegsadaan oo kale, qofkaas inuu yahay qof shahiida, inuu yahay qof ehlu janno ah, jannadana ma garanaysaa wuu moog yahay inta ay ma garanaysaa nafta ku jirto un keliya. Wamaca daalika iyagoo u nisbaynayo isbiimaynta in laga keenay asxaabtii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh, taasoo ka duwan sida ay u sheegayaan. Saxaabiga ay soo qaataan oo ay ma garanaysaa inuu isbiimeeyo ay ku fasiraanna waa saxaabi la yidhaahdo Bara ibnu Malik oo khaadimkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi Anas ibnu Malik ay walaalo ahaayeen, ee la rumaysan yahay inuu 10 sano Anas nebiga u khidmaynayo. Baraana haddii waa la ogyahay, cid kastoo muslimana way garanaysaa, caalim kastoo Soomaaliyeedna wuu ogyahay, haddii cid kastoo kutub intay kala feedo ma garanaysaa akhriyi karto ama culimada muslimiinta wax ka dhagaysatay way og tahay Baraa inuusan isqarxinin. Taariikh aada u fog weeye siiradaa qorayso, muxuu ahaa beertii la oran jiray Xadiiqatulmowt ee uu lahaa ma garanaysaa nin la oran jiray Musaylamatulkadaab ee nebinimo sheegtay oo 20,000 oo commandosa meesha ku haystay, sida la sheegay ma garanaysaa Albaabka inuu furo darteed ayaa ninkan waxaa loogu qaaday warmaha iyo gaashaamaha. Asxaabta dhowr jeer markay dabe jabeen, marka khilaafadana waxaa hayay Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu. Asxaabta dhowr jeer markay jabeen ayaa waxaa la goostay si aan mar dambe loo jabin Baraa in warmaha iyo gaashaamaha lagu qaado, oo muxuu ahaa si markaasi oo daakhilka daarta uu u galo, gudaha daarta uu u galo, dabeetana albaabka uu ballaqo. Wayna dhacday arrintii, waa lagu guulaystay. Baraa albaabkuu ballaqay. Waxaa la sheegaa 80 waran, 80 jaraaxo inay ku dhacday, 80 waran oo usan u dhimanin, dhaawicii uu ka baskooday. Isna sideed kooxdii meesha haysatay oo hogaamiyaha u ahaa ninka nebinimada sheegtay oo ka mid ahaa dadkiina meesha lagu laayay, dadkii muslimiinta ahaa oo Abubakar hogaaminayana ay beertii sidaa kula wareegeen. Marka ninkaa isagoo dagaalamayo ayuu diyaar u ahaa in la dilo, isagoo dagaalamayo ayuuna meeshii furay ee albaabkii daarta furay. Marka ma lagu macnayn karo marnaba, waa kaafi kala dheeri, laguma sifeyn karo in bamka ninka lagu xiray uu Baraa la mid yahay. Nabigana wuxuu leeyahy: "Laa tasubu asxaabi", asxaabteeda ha caayina. Al-Shabaab waxaan leeyahay saxaabigaas jaliilka meel weyn bay kaga dhaceen oo ay sheegayaan inuu isbiimeeyey.
Laakiin Maxamed, waxaad moodaa dadka in ay aada ula yaabayaan sida qof looga dhaadhici karo inuu isqarxiyo. Kolley wax fudud maaha. Sidee ugu sahlanaata ayaa la dhihi karaa? Sideese looga hortegi karaa markaad way aragnimadaada kaashataa u leedahay Shabaab?
Wallaahi waxa kalifay in laga dhaadhiciyo inan Soomaaliyeed inuu isqarxiyo horta wax sahlan maaha. Haddiise dhan laga eego way sahlan tahay. Al-Shabaab dadka isqarxiyo ka midka ah oo isbiimeynta sameeya waxaa la ogsoon yahay dad diinta Islaamka aqoon u leh inaanay ahayn, sida ma garanaysaa axaadiista, tafaasiirta, axkaamta, yacni fiqhiga wax ay yaqaanaan oo la baray inaanay jirin, oo ay u badan yihiin ilmo reemiya oo geel iyo ari loo iska dhaqaalaysanayay, dabeetana la tashkiiliyey, loona sheegay inay janno galayaan, naaga xoorulcayn oo aan dhiig ku dhacaynin oo aan dhibaato kala qabsanaynin oo haddii jeeraale Daahir iska ah inay helayaan, in 70 qof oo ehelkooda ka mid ah, ma garanaysaa, iyaga dartood lagu shafeecayo, in jannada ay moog yihiin inta ay nafta ku jirto, ma garanaysaa, dhiiggiisa dhibicda ugu horreyso, sida xadiiskaba uu tilmaamayo, markay dhulka sidaa u gaadhaba inuu arkayo jannada booskii uu ku lahaa amaba maqcadkii uu ku lahaa. Waxyaabahaasoo run ah.
Intaasoo dhan misey qaadanaysaa inta laga dhaadhicinayo?
Wallahi taqriiban waxay qaadataa qofka isbiimeynta lagu samaynayo oo la doonayo inuu isbiimeyn fuliyo kaalintiisa geysto, taqriiban sanad bay qaadataa. Gooni baa, ma garanaysaa, meel khilwaa loo sameeya, gooniya loo, ma garanaysaa, tashkiiliya, meel aanay dadka joogina lagula hadlaa, cidi looma ogolaado inay la hadasho marka laga reebo dadka isaga say dharaynayo gacanta ku hayo waka.
Marka maskaxdiisa o dhan sidaa lagu bedelaya.
Maskaxdiisa haddee nin janno loo sheegay oo waxaan loo uu iska ooyaya, waayo ma yaqaan isaga xadi qaala Allaahuna mu akhrisanin, qaala rasuuluna haba sheegin, oo ma garanaysaa tafsiir iyo xadiis iyo wax kala ma hayo. Waxa weeyaan waxa lagu gurayo ayaa diin u ah, waxa lagu shubayo markaa iyada ah ayaa ninkani diin u ah, diin kale ma haysto.
Marka su-aasha dambe oo aan leeyahay wayna ugu dambeysaa, maxaa sidee looga hortegi karaa dadka noocaas oo kale ah? Maxaa bedelkooda aad dowladda iyo shacabka ula talin lahayd in maaragtay qofkaasi wax lagu shubay wax lamid ah in la helo oo looga hortegi karo?
Taa way iska caddahay. Waxa lagaga hortegi karo waxa weeye in culimaa udiinka Soomaaliyeed halka ay meediyaha intay soo fadhiistaan ay wax ka faafin lahaayeen ama ay ka baahin lahaayeen, ay ma garanaysaa halkaa dadka wax kaga sheegi lahaayeen, in la sameeyo, ma garanaysaa, goobo ama maraakiis dadka loogu qabto muxaadarooyin iyo culuumta dadka Soomaalida ah in la dhiso diiniyan iyo maadiyanba loo dhiso, dadka wax la baro. Dadka haddii wax la baro ay waxbarashadoodii dhisanto oo ay, ma garanaysaa, heerka dadyowga caalamka ay ku nool yihiin ay ku noolaadaan, xagjirnimaduna way yaraanaysaa. Qof aqoon lehna wuxuu doonayaa aqoontiisi diiniyan iyo maadiyanba inuu ku shaqaysto, ee isagoo aqoontiisa xambaarsan inuu dhinto isqarxiyo, bal ee naftiisa uu ka biloobo ma danaynayo. Waxbaa marmar igu soo dhaco, wixii igu soo dhacna haddee waan iska sheegaa si ay ummadda gubaabin ugu noqoto. Marka waxaan jecelahay anuu fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysanayo oo aad isiiseen, amiirka ururka Tandiim Alqaacida Abulayman Adhawaahir inaan fariin u diro, iyo ma garanaysaa amiirka ururka Al-Shabaab Axmed oo Maxamuud. Abulayman waa dulli iyo dayuus la dayriyey, waa dembiile caanka ah dunidan ku nool nahay. Adna doombadweyn degtay mid dul saaran baa tahay, dilka ruux walow dagan mid ku diirsadaa tahay, doqon ay Alqaacida ku danaysataa tahay. Amiir aar ismoodayo misna aa ku ooynayo, Axmedow adaa yidhi Allah kaa abaalmarin.
Afrikaan irhaab noqday ma ammaano ruux arkay. Asal raac haddaad tahay ka imow Alqaacida. Arday reer Usaama ah miyaa eebba kaa xigo? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.